Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixin aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah fadeexadda xuska sanad guurada 62aad aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil 2022-ka. Waxaan ku bidhaamin doonaa oo aanu ku eegi doonaa faallo oo uu markaasi qoray mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataan xogahaasi oo aanu ku jeexjeexi doono dhinacyo badan oo ay markaasi ilaa iyo 12 markaasi qodob ah oo aanu ku eegi doono khudbaddaasi. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, sidoo kale leegaray, shargaray, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu idiin soo gudbinno halkan. Kusoo dhawaada mar kale. Waxay naga xasuusinaa intaanu u gudagelin faaladan oo aanu markaasi dhinacyo badan ku eegi doono, marka hore inaad leegareyso daawade oo sidoo kalena aad sheergareyso. Aynu ku bilowno fadeexadda xuska sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday 7dii Februari 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey dabaaldegga sanad guurada 62aad ee aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Abriil 2022-ka ayaa taariikhda Soomaaliya u qeybisay saddex waqti: 30 sano oo wadaninimo ah waa 1960kii ilaa 1991kii, 27 sano oo qabiilnimo ah waa 91kii ilaa 2016kii, 5 sano oo wadaninimo ah waa 2017kii iyo ilaa 2022kii oo isagu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ma ogi in la helayo hal shakhsi oo Farmaajo la qaba aragtidaasi, mana hubo inuu isku dayay inuu raadiyo qof la qaba. Wuxuu marar badan ku celceliyey wadaninimo si dadweynaha Soomaaliyeed u rumaystaan inuu wadani yahay, maadaama uu sheegayo ama sheeganayo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo ajnabi badan waxay aad ula yaabayaan, isweydiinayaanna sababaha Farmaajo ugu mashquulsanaa bilihii lasoo dhaafay qabanqaabada xafladda dabaaldegga sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ogaan amaba markaasi ogsoon in sanadihii lasoo dhaafay aan la qaban xaflad, isla markaana dalka lagu jiro marxalad kala guura. Waxaa baraha bulshada qabsaday in Farmaajo doonayo inqilaab uu xukunka dalka ku haysto, taas oo u muuqatay qar iska tuur, hase yeeshee aada uga walaacisay beesha caalamka. Isla xogaha guud waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay laga codsaday inuu markaasi Farmaajo u sheego inuusan carqaladeen dhammaystirka doorashada muddada dheer socotay ee gabagabada mareysa. Waxaa aada looga walaacsan yahay heerka iyo sidoo kale waa heerka damqasho iyo xilkasnimo ee Farmaajo oo aada ugu mashquulay qabanqaabada xafladda maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, isagoo ogsoon dhibaatooyinka iyo khataraha dalka ka jira. 1, dalka oo aysan ka talin dowlad haysata sharciyad 100% ah ama sharciyadba. 2, cudurka COVID-19 oo dalka ka jira. 3, abaarta ba'an oo muwaadiniin badan ku xoolo beeleen kuna barakaceen. 4, qadka cagaaran ee dhex yaalla madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya una dhexeysa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana ATMIS kala ilaalinayso. Ciidamada ajnabiga ah ee ilaalinaya Farmaajo. Sicir bararka iyo dhaqaale xumida haysata shacabka Soomaalida iyo sidoo kale adduunka oo dhan. Halista ururka argagixisada Al-Shabaab oo NISA shaacisay in nin la yidhaahdo Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab uu dilayo Farmaajo iyo Rooble ama uu doonayo inuu dilo. 8, ballanta 14-ka Abriil 2022-ka loo qabtay dhaarinta xildhibaanada doorashada socotay muddada 9-ka bilood ah. 9, Dhammaadka muddo xileedkiisa iyo wixii dhacay 25-kii Febraayo 2025-ka Abriil, waa markaas 25-ka Abriil 2021-ka, markii lagu qasbay inuu ka noqdo muddo kororsiga 2da sano ee uu ku dhawaaqay 12-ka Abriil 2021. 10. Dhibaatada shacabka Muqdisho ka soo gaadhay joojinta dhammaan dhaqdhaqaaqyada muddo maalmo ahba. Khilaafka iyo qanacsanaanta dalka, waa kacsanaanta dalka ka taagan ee uu markaasi ka dhalan karo dagaal hubeysan. Muuqaalka xun iyo sumcad xumida ka dhalan karta ciidamada Soomaaliya lahayn jirtay iyo sidoo kale ciidamada maanta u dabaaldegaya sanad guurida 62aad ee ciidanka xoogga dalka ee lagu qabanayo wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Xafladda waxay daaha ka qaaday in Farmaajo lumiyey haybadda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aysan xafladda ka soo qaybgelin hoggaankii mas'uuliyiintii dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa wax laga calool xumaado ah in Farmaajo uusan garan dhaawaca gaaraya garaadkiisa iyo dowladnimada Soomaaliya marka uu xafladda dabaaldegga sanad guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka marti qaaday ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi si uu markaasi uga hadlo, iyadoo dalka uu markaasi ka talinayo golaha wadatashiga qaranka, kaas oo uu markaasi golahaasi wadatashiga qaranku uu yahay mid isagu si weyn u riixaya arrimahaasi. Waxaase markaasi la yaab ahayd oo aada loola yaabay in ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi uusan ka cudur daaran ka hadalka xafladda, kana jeediyey khudbad ka baxsan munaasabadda iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada. Soomaaliya waxay u baahan tahay waayeel damiir wanaagsan leh, karti u leh ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo kubcinta dhaqanka wanaagsan ee nidaamka dowladda dimuqraadiga ah ee la hiigsanayo. Ilaalinta anshaxa wanaagsan ee dowladnimada waa markaasi aasaaska dowlad haybad ah oo shacabka Soomaaliyeed ku faani karto. Dhakhtar Maxamuud Culusow ayaa markaasi faaladan qoray, isaga ayaana markaasi ah ninka qoray faaladan ee markaasi sida faahfaahsan u daabacay qoraalkaasi oo intiisii badnaa uu dhinacyo badan kaga egay. Isaga ayaana ku gaartahay xogta arrimahaasi. Waa ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika ee dhowaan la soo magacaabay ayaa iscasilaya. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa ergeygan David Satterfield, waxaana markaasi lagu waramaya inuu xilka ka tegayo iyadoo gobolka ay hareeyeen qallaaso siyaasadeed iyo kuwo bini'aadanimo. David ayaa xilka iska casilaya 3da bilood uun kadib magacaabistiisa, sida laga soo xigtay saraakiil aan la magacaabin oo hadda xilal haya iyo kuwo hore oo la hadlay majalada Foreign Policy. Sheffield waxa uu markaasi bedelay danjire Jeffrey Feltman oo isna xilkaasi hayay wax ka yar sanad. Majalada ayaa sheegtay in markaasi ku xadgudbeenka ergeyga gaarka ah ee markaasi Python Knopf uu markaasi si ku meel gaar ah xilka kula wareegi doono. Sida ay sheegtay Foreign Policy, ma cadda sababta uu xilka uga tegayo Sheffield. Afhayeenka u hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda ayna markaasi ka gaabsaday inuu xaqiijiyo sababta uu David xilka uga tegayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, colaadda dalka Ethiopia ayaa dhalisay eedeymo ku saabsan gabood fallo ka dhan ah labada dhinac, halka Suudaanna ay markaasi ka jirto qallaaso dalka ka sareeya. Waa qallaaso dhaqaale iyo mid siyaasadeed kadib afgembigii bishii Oktoobar ka dhacay dalkaasi. Intii uu xafiiska joogay Mr. Sheffield waxa uu markaasi wax weyn kuma soo kordhin, cadaaladna kama raadin ama xal kama raadin in colaadda waqooyiga Ethiopia, halka xaalado kala duwan oo baaraha iyo xasilooni darro siyaasadeed ay ka dhaceen halkaasi. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo oo ku biir legare shargare, arahdaadu waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka aanu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo oo ku biir legare shargare, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Nabaadiina saaxiibayaal.